Gudoomiyaha kooxda Tottenham Daniel Levy ayaa shaaca ka qaaday in kooxdu ay haysato qodob ay dib ugu soo iibsan karto weeraryahanka reer England ee Harry Kane oo 30 jir ah haddii uu ka tago Bayern Munich. Kane ayaa sugi lahaa ilaa xagaaga soo socda si uu si xor ah ugu biiro kooxda Manchester United haddii uu heli lahaa damaanad ku wajahan u dhaqaaqista Old Trafford. Real Madrid ayaa dalab 60 milyan ah ka gudbisay Kane kahor inta uusan kabtanka England u dhaqaaqin Bayern Munich xagaagan, halka Paris Saint-Germain ay sidoo kale la soo xiriirtay. Kabtankii hore ee Chelsea John Terry oo 42 jir ah ayaa qayb ka ah kooxda xiiseynaysa inay iibsadaan 10% saamiga kooxda, iyadoo milkiilaha kooxda Todd Boehly uu u furan yahay maalgashi cusub. Weeraryahanka West Ham Michael Antonio oo 33 jir ayaa doonaya inuu sii joogo garoonka London Stadium, wuxuuna doonayaa inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda. Kooxaha La Liga ee Real Betis iyo Valencia ayaa labadaba xiiseynaya saxiixa goolhayaha reer Spain ee David De Gea oo 32 jir ah, kaasi oo weli ah wakiil xor ah kadib markii ay iska fasaxday Manchester United xagaagii aynu kasoo gudubnay. Tababarihii hore ee Bayern Munich Julian Nagelsmann ayaa soo afjari doona heshiiska uu kula jiro kooxda Bundesliga ka dhisan, kaasi oo ka dhigi doonta in 17 milyan oo gini uu kaga tago si uu u qabto shaqada xulka qaranka Jarmalka. Tababaraha kooxda Brentford Thomas Frank ayaa sheegay inuu ka fiirsan doono iibinta weeraryahanka England Ivan Toney oo 27 jir ah. Arsenal, Chelsea iyo Tottenham ayaa dhammaantood xiiseynaya Toney, iyadoo Brentford ay dooneyso in xiddigan ay ku fasaxdo lacag dhan 60 milyan oo geni. Boca Juniors ayaa ku rajo weyn inay heshiis cusub la saxiixato daafaca reer Argentina ee Valentina Barco oo 19 jir ah, inkastoo ay xiiseyneyso kooxda Brighton. Markaan haddii aynu fiirno kulamadii xalay la ciyaaray Champions League, Barcelona iyo Antwerp ayaa wada ciyaaray, waxaana kusoo gabagabowday 5-0 ee guusha ay ku raacday kooxda Barcelona. Feyenoord iyo Celticna 2-0 ay kusoo gabagabowday. Lazio iyo Atletico barbaro 1-1 ay isla galeen. Man City ayaa 3 ku garaacday kooxda Red Star Belgrade. Sidoo kale PSG iyo weliba Dortmund waxay kusoo gabagabowday 2-0 oo guusha ay ku raacday kooxda PSG. Shakhtar iyo Porto 3-1 ay kusoo gabagabowday. AC Milan iyo Newcastle-na 0-0 oo barbaro ay galeen. Young Boys iyo RB Leipzigna 3-1 ayay kusoo gabagabowday. Sidoo kale caawa kulamo kale oo xiiso badan ayaa dhici doona, waxaana wada kulmi doona Galatasaray iyo FC Copenhagen, Bayern Munich iyo Manchester United, Arsenal iyo PSV Eindhoven, Sevilla iyo Lensna wada ciyaari doonaan. Real Madrid iyo FC Union Berlin ayaa is arki doona. Sporting Braga iyo Napoli way is arki doonaa. Benfica waxay la ciyaari doontaa FC Red Bull Salzburg. Sidoo kale Real Sociedad iyo Inter Milan way is arki doonaan.